Ciyaarteena meel kastoo aa joogtaan, soo dhowaada barnaamijka saaka. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, isku aadka koobka UEFA Champions League oo maanta la sameynayo. Tabintan ayaan kugu hayaa. Waxaa qeyb ka ah sheekooyin kale oo ku saabsan Almuluuk Oroba ama boqortooyada Yurub oo xalay talo guul weyn gaaray, islamarkaana cajiibha cabsi cabsi saaka. Madrid waxaa leeyahay kuwan waxaa lagama qaban karo, kuwan ciday qabtaan war baa ka imaanayo. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, Alvarez iyo xabsigiisa ayaan sidoo kale dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Manchester Unitedna waxay rabtaa markan inay soo dafto wiilka lagu magacaabo Edward Camavinga. Barcola, war waan kaaga hayaa wiilkaasi. Liverpool hambaleeya. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin bartayada, waana ku mahadsantihiin runtiiyo share garayntiinu muhiim bay noo tahay. Daawadayaal, aanu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa jiraya umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin Almuluku Oroba, Real Madrid, intaan gudagelin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Haddii aad danaynaysa iPhonada iyo weliba teleefonada casriga, la xiriir nambarka shashada ka muuqda. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid waxaa lagu leeyahay guul weyn ayay ka gaartay kulankii xalay toole Real Sociedad. Markii ugu horeysay ayay iyagu marti ku sooreen garoonkooda Santiago Bernabeu xilciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Sociedad ayaa 4 gool iyo gool laga adkaaday oo la dhangadeeyey xalay. Mbappe ayaa hat-trick ka kacay xalay, habeen cajiiba ayuuna u ahaa. Gool shanaad baaba yimidoo Brahim Diaz baa laga diiday. Dabcan Vinicius Junior midna waa caawiyey, midna wuu dhaliyay xalay. Valverde mid buu caawiyey, Bellingham laba assist buu isagu ku lahaa. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen wacdaradii xalay wiilashii Jose Mourinho. Jose Mourinho wuxuu ammaanay wiilka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Wuxuu sheegay ninka qualitygiisa iyo tayada ku jirta iyo sida cajiib u yahay in wax loo dhigaa jirin. Wuxuu sheegay sidoo kale ninkan unbelievable inuu yahay markay timaado dhammaystirka, hibe aan caadi ahayn isagu leeyahay. Wuxuu ka falceliyey dareenkiisa kusoo noqoshada garoonka Santiago Bernabeu 13 sano kadib. Waxa uu sheegay inay wax weyn kaga dhigan tahay. Markaa Mourinho xalay waa guuleystay, guul weyn ayuu gaaray. Mucaaradkuna waxay leeyihiin walle kuwan saaka waxba lagama qaban karo. Madridiistayaashan waxay leeyihiin feleg ma ahayne Guardiola xataa haddii loogu soo daro, kuwan Ilaah bay u baahan yihiin mooyaane cid ay wax ka sugayaan ma jirto. Saas bay ku leeyihiin taageerayaasha Madrid. Kuwan ma annagaa Barcelona iyo war kuwan annaga waxay leeyihin waxaa ilmo yaroo lasoo ururiyo lamesi lamesi meelaha laga soo ururiyay, annaga ilma ciyaal xaafadeed waxba nagama cunayaane keena. Marka waxay leeyihiin kuwan waa kuwaan raadinaynaba, kuwii aan lahayn qabta ee lisa waaba kuwan bay leeyihiin. Marka waa ka hambalyaan leenahay guushaasi. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City shaxbaa laga sameeyey. Ka waran xidigihii ka tegay kooxda kubadda cagta ee Man City? Waa lacag aan caadi ahayn bay sameeyeen. Markaas fiiri, James Trafford 27 milyan, Stones 47. Markaa waxaan ka hadlayaa 407, maaha lacagtan lacagihii ay ka heleen, cafwan, waa lacagihii laga soo bixiyey. Markaasi James Trafford waa ka tegey, Stones free buu kaga tegey, Ake isaguna waa ka tegey, Akanji hore buu uga tegey. 475 milyan, nus bilyan ay ku fadhiday markaa doolar, lacag ka badan. Rodri, Gonzales, Reijnders, Savinho, Marmoush iyo weliba iyo Bernardo Silva, shax dhan ayay markaasi noqotaa. Ka war Maresca, jiil dhan buu ka takhalusay. Ka war jiil dhan baaba markaasi baxayba. Unbelievable, jiil cajiib bay markaasi ahaayeen, lagamana shakin doono runtii. Waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Edward Camavinga. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waa suurtagal ninkan in safka kooxda kubadda cagta ee nadigan cajiibka ee Manchester United safkeeda inuu aado, laakiin ma jiro wax dalab rasmiya. Xiise baa jira, xiisahaasina waxayna siinayaan inaan raahno alla ilahe wax weyn ayaa markaasi laga yaabaa in maalmaha soo aadan ay iska bedelaan. Markaasi inta suuqa kala iibsiga uusan xirminna warar baa kasoo baxaya. Markaa saaxiibayaal, warar cusub ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga hadalhayaa dunida kubadda cagta. Suuqa hal iyo laba haddaan markaasi nidhaahno, naadiga ugu weyn ee suuqa looga hadlayo waa Liverpool. Liverpool waxay ku dhowdahay wiilka lagu magacaabo Barcola, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan warbaahinta dalkaas Ingiriiska. Fabrizio Romano xitaa page-kiisa ayuu isagu soo dhigay saaka oo uu ku leeyahay ninkan waaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee markaas Liverpool waaba ku dhowaaneysaa markaas.
Dabcan Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu sheegayaa in adiga kubadda cagta Liverpool markan ay isku dayeyso qaadashada ninka lagu magacaabo Barcola. Barcola ayaa leeyahay aad buu isagu lafsadiisa u push gareynaya, bilihii lasoo dhaafayna marna ma sahlanayn ninkan iyo rabitaankiisa. Marka 145 milyan ayaa laga hadlayaa ninkan lagu qiimeeyey PSG. 115 milyan a suuragala in Liverpool ay ka gudbiso ninkan, ay markaasi ka siiso kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Barcola wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan taariikhda Liverpool, waana waxyar mid ka hooseeya heshiiska Alexander Isak ee 125-ka milyan. Marka Liverpool muddo ayay xiiseynaysay Barcola. Sidoo kale waxaa la sheegay Arsenal inay dooneysa inay u dhaqaaqdo ninkan, laakiin Arsenal baabada buu ka xirtay. Wuxuu yidhi: "The only one midaan rabo waa hooyada Champions League marka la joogo Ingiriiska. Marka raalle ahaada, laba Champions League final baa ciyaartay, labadii waa laydinka qaaday, meel banaan mara." Marka Arsenal waxaa leeyahay waxay rabaan in ay laacabkan qaataan, laakiin isagii baa diidayo, Liverpool buu danaynaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga cid kale oo aan u baahanahay haba yaraatee ma jiraan." Wararkii ugu dambeeyey, waad ogtihiin, suuqa kala iibsiga saxiix baa dhacay. Nico Gonzalez oo kale wuxuu ku biiray, waxaan ka hadlaya Nicolas Jackson, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa la isku afgartay 65 milyan. Hadda waa la dhamaystiraya. Jackson meesha 65 milyan lagu iibsanayo, Alvarez iyo ragga kale meeqa lagu iibsanaya? Marka la yaabay 150 milyan hadday noqoto waa iska caadi. Markaasi Chelsea waxay sidoo kale dooneysaa markaasi iyadu inay saxiix kala keento. Waxay hore u iibisay Maatsen, sidaas daraad Chelsea waxay soo saari kartaa in ka badan 100 milyan, waxaana ay rabaan saxiix kale iyagu inay suuqa ka raadiyaan. Waxaa kamid ah Eduardo Camavinga Manchester United lagu sheegay. Chelsea iyaduna way xiiseynaysaa. Marc Guiu isaguna uu ka tegay kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxay dooneysaa qiyaastii 25 milyan, halka Napoli iyadu ay rabto in markaasi, Napoli weli heshiiska ma gaarin, laakiin 25 milyan iyo 15 milyan baa la kala joogaa, laakiin wuu ka tegayaa markaasi. Arsenal iyo maxaa ka cusub sheekada Alvarez? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan horta saxiixa Alvarez weli in halkiisi uu taagan yahay, aadna looga hadalhayo suuqa kala iibsiga. Dabcan maalmaha soo aadan wax weyn ayaa isbedeli kara. Dabcan Barcelona weli way ku jirtaa saxiixa, kama baxayso ilaa saacadda ugu dambeysa. Barcelona istaraatiijiyad waxay degsatay ama Alvarez inaan helno ama waxaa la yidhahdaa ama inaan waayo, all or nothing, ama wax kale maba rabo, suuqa kala iibsiga maba gelayo. Waxaa jira marka maamaha caan oo la yidhaahdo "Waa lay dooranaya ama daadka ay qaaday." Waa hee, lay dooranaya ama daadka ay qaaday. Julian Alvarez ayaa markaa galay marxalad xasaasiya. Maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaana suurtagalay tahay in la ogaado. Marka isagu wuxuu yidhi: "Keliya waxaan rabaa Barcelona." Arsenal weli ku jirtaa, way xiiseynaysaa, way taagan yihiin, lacagtooda gacantay ku hayaan. 130 milyan xitaa haddii la yirahdo way bixinayaan, laakiin waxaa leeyahay: "Sorry, aniga Ingiriiska kuma noqonayo, waan soo arkay, Spain baan doonayaa." Go-aanka Alvarez ayuu gacanta ugu jiraa inuu aqbalo kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiro halkaas, ama inuu yidhaahdo: "Waad mahadsan tahay, anigu waxaan doonayaa inaan Spainkeyga ku adkaysto, ama xilaareed murugole baan la qaadanaya Atletico, ama Barcelona baa lii ogolaanaya." Barcelona marka hadda ilaa maalinta ugu dambeysa suuqa way ku jiraysaa saxiixan. Barcelona waa inay sugto baa layidhi ilaa suuqa uu ka xirmayo, xitaa January inay kusoo noqdaan bay diyaar u yihiin. Arsenal inuu ku biiro ayaa loo dalbaday, laakiin wadey marka, ama inuu sii joogo Atletico ilaa 2027-ka, sababtoo ah ma sahlana laacibkan iyo sida hadda naadiga Atletico ay ula dhaqantay ma fududa, waayo naadiga kubadda cagta Atletico waxaa si cad ay ugu sheegaysaa inaysan siin doonin kooxda kubadda cagta markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii uu rabo inuu koox aadan uu ku biiro halkaa. Contractigiisu mushkiladda jirtaa waxay tahay ilaa 2030-ka uu heshiis kula jiraa. Marka heshiis intaa leeg aad saxiixaysa adiga waxa waaye caqabad bay kugu noqonaysaa, ma sahlana. Markaas aad baad u mahadsan tihiin. Warar kale ayaa noo soo socday, isku aadkiibaa qeyb ka ah iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga marka Barcelona horta intaas bay markaas iyadu ay ninka u halgamaysaa, laakiin weli wax gacanteeda ku jira ma jiraan. Balde ma doonay inuu ka tago Barcelona, waa sii joogi doonaa isaguna halkaasi baa leeyahy. Maxaa ka cusub isku aadka? Isku aadka koobka UEFA Champions League maanta ayaa la sameyn doonaa. Koobka UEFA Champions League xiyaareedka 2026-27 maanta ayaa la sameyn doonaa. Marxalad xasaasi ayuuna geli doonaa. Heerka horyaalada ayaana markaasi maanta oo Khamiisa Lagu qaban doonaa Monaco. Tartankan waxaa ka qaybgalaya 36 kooxood, 29 kooxood ayaa toos u xaqiijiyey, halka toddoba kooxoodna booska lagu go'aaminayo isreebreebka ay ku yimaadeen. Marka la eego, waxaa jira kooxo toos ugu soo baxay. Afartaa qaanadood baa la kala geynayaa. Heerka koowaad waxaa galaya kooxda kubadda cagta ee PSG, naadiga Bayern Munich, naadiga Real Madrid, Liverpool, naadiga Inter Milan, Man City, Arsenal, naadiga Barcelona iyo Atletico. Waa heerka koowaad. Kooxo waxaa jira macnaha Champions League meel dheer bay ka gaareen. Marka heerka labaad ka waran meeshan, maxaad dareemaysaa haddii aad aragtid Dortmund, Roma, Sporting, Aston Villa, Porto, Man United, Club Braga, Betis iyo weliba PSV? Kama xoog badna Manchester United kuwa inta meesha ku jira. Iyagaa laga yaaba inay ka xoog badan yihiin. Maaha xumaan inaan u dhahayo, laakiin waaqaca Manchester United waayo. Dadkii daawaday Manchester United Sir Alex Ferguson, dadkii daawaday Manchester United 2011-kii Barcelona oo aan la loodin karin la ciyaareysay, Chelsea 2018-kii sideedii ka qaadaysay Champions League, taageerayaashii kama hadlay ilmahan hadda laba kun iyo hadda bilaabay marka 2018-kii 20-kii, laakiin qof waqtiga soo daawaday marka uu dib maskaxdiisa u celiyo uu ixtiraamaya, wuxuu leeyahay: "Allah ilahe, United waxay ku jirtaa waxa laga sheegaya waa sax, waa xaq." Markaas marka United waa markaasi waxay ku jirtaa heerka labaad, heerka koowaadna waxaa ku jira. Marka fiiri, naadi weyn oo kula jirta itusi kuma jirto maanta. United Atletico, Atletico baa markaasi heer sareysa. United iyo Man City iyo Arsenal iyo Inter iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG maba bardhigi kartidba. United taageero ma leedahay? Haa. Nadiga ugu shacbiyadda koowaad Ingiriiska ilaa maantadan ma tahay iyada? Haa, shaki kuma jiro. Iyada kubadda cagta dhadhanka waxa uu yeeli jiray waxay ahayd PSG, nadiga waxay ahayd PSG Bell t Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester United baa kubadda cagta laga hadli jiray waayadii hore, wixii ka dambeeyey 92-da ilaa 2011-kii. Laakiin marka aad fiirisid waqti xaadirkan, wax weyn baa isbedelay. Markaan ku noqono marka isku aadka iyaga, horta heerkan qaabkaa baa loo kala geliyey qaanadaha. Marka aad aragtid, maanta ayaa isku aadka la samayn doonaa, waayo Arsenal oo finalka ciyaartay, Gunners waxay markaasi aad ogtihiin Inter heer kood bay ku jiraan sanadkan. Maanta oo Khamiisa ayaa la sameyn doonaa isku aadka. Isku aadku waxaa markaa ka qaybgelaya 36 kooxood sidaan sheegnay. Koox kasta sideed kulan bay ciyaari doontaa, afar kulan garoonkeeda iyo afar kulan oo banaanka awey ah. Kooxaha marti markaa ka hor iman karaan kooxaha kale waxay ka dhisan yihiin markaa ama ay laba kooxood isku wadana iskama hor iman doonaan, balse waxay la ciyaari doonaan laba kooxood oo markaasi isku dal aan ahayn. Marka horta waa heerkaas baa ay noqonaysaa. Sideedda kooxood ee ugu sarreysa waxaa lagu kala saarayaa si toosa, iyagu wareegga bay u gudbayaan. Sideedda kooxood 16-ka bay gaari doonaan, 9-ka ilaa 24-kana play off bay aadi doonaan. Sidaas baa horta ay noqonaysaa. Caawa fiidnimada baa markaasi isku aadka la sameyn doonaa, laakiin 7-da fiidnimo waqtiga ayaa la sameyn doonaa. Ugu dambeyn finalkana wuxuu ka dhici doonaa garoonka Wanda Metropolitano 5-ta bisha Juun sanadka 2027-ka. Ninkii Eebe Ilaahay gaarsiiyo ayaa daawan doona ciyaartaasi. Dabcan waxaa si toos oo kulamada loo bilaabi doonaa 8 ilaa 10-ka bisha Sebtembar marka caawa la sameeyo. Ka waran, sidee baad isleedahay, muxuu noqon karaa? Bal fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Mahadsanidin.